Tan arrinta waa boobay hadalka, iga raalli ahaada, taa inay ka bilaabay. Maanta waxaan halkaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wararka inaan nin ciddii hore musharaxa arko, laakiin hal shay waana hore uso arko baroobaha jireen ha laga ilaaliyo. Ninkii istaagaba lugaha inaan qabano, yaa ninkaa lugaha la qabanin aliyadu aleeyahay. Anaa lugaha lay qabtay, kii ka horreeyaa mid walba lugaha la haystay oo ninkaa lugaha loo sii daayay almeel waa nin layleeyahay. Odayaasheeda iyo dadka adkaysan kara oo muddo xamili kara maaha, waa curdan siyaasadda mar u laaban maayo hadduu ku jabo. Marka ninka ha la kaabo, garbahana ha laga galo. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Qofkii naftiisa sharfa ayaa shariif noqda. Aada iyo aad waxaan maaragtay ula yaabay hadda arrintii Hobyo ka dhacday oo kale. Dad baan gogol u dhignay, ummad baan inta gogol u dhignay, gogosheedii la yimid oo nala ku sharfay ayaa halmar ka guuray, oo weliba kuwii ugu waaweynaa ay ka guureeyeen meesha. Cidna lama xisaabtamayno, cidna lama tartami karno, cidna maaragtay wax kama qaadan karno haddaan sidaa nahay. Dadku sharaf iyo karaamo waxay ku leeyihiin inay ismaqlaan, inay midoobaan. Walba horta meel amar laga bixiya hala helo. Hadda Dhuusamareeb baan dhoobanaya, ninkaan hadda wuxuu ku hadlayay laga hoos qaadi maayo, maxaa yeelay guruub baa Dhuusamareeb dhooban oo haddii la yidhahdo war naga kiciyo meesha aan tegaynba. Marka see yeelaysaa? Go'aagii baa meesha yaal, mana ka tegi karti, waxaa tahayna lama arko. Markaa adinku isqiimaysaan, annagu aan isqiimaynaan, dad noqonayna. Haddii midkii dhaqaaqaba aan jilaafayno oo annaga la isku kaayo isticmaalo, la isku kaayo uleeyo, waa dhibaato. Ninkaas yaa lala gooyin haddii nimayo laga hari doono berrito hore. Cabdiyow, khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Anugu waa horay iyo gadaal iyo mar walba u garab taagan. Dadkana waxaan kula dardaarmaya inay garbaha ku qabtaan oo ku dhinac galaan. Haddii hadhowto ninkaa lugaha la qaban doono, hadda yaanaan u goyn, hadda u sheega gabdhiina mashxaradayow, wallaahi bilaahi inaan waxba ka jirin waxaad ku mashxaradaysaan. Haddeeraa lugaha la qabana, haddeeru dhimana. Alleeya hadduu alleeyahay ummadda rasuulka aad tihiin, isgarab gala oo ismaqla oo ka Dhuusamareeb joogay ka gala, xaqiina raadsada. Xaq ma haysataan, war iyo waayana ma haystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi aan waxba helin haddaanan dad noqon oo kuwa Dhuusamareeb jooga iyo kuwa Cadaada jooga, kuwa Galkac jooga ay isu tegin iyo kuwa Xamar jooga. Guryo dheerdheer dhisa oo afarta dariiq ka xiran tahay, ayagaa laydinku imaanaya, cashuur baa laydinka qaadanaya waqtiga soo socda. Kana ku taakulayn maysaan, guryihiinnii ku dhisan maysaan. Dekadii Hobyood oo bannaan tahay, Maxamed Cali Warsame iyo raggii lahaa inta uu yeeray ayaa waxaa ku yidhi: war dekadda dhisan, alla idinku yaala, 100,000 oo ugu horeeya contributionka anaa bixinaya. Waxay dhisanaysaan iyo waxaan qabsanayno midna lama arko. Warbal qur-aan akhrisano hadda, waa waqtigii siyaarada dariica reer aan aadno oo sida isu dhaano yaa oo ilmaagayaal aan islaaxa iyo itixaadka iyo xagga naga dhiga. Horta aan suufinimada ku laaban hal mar ayadaa ku barwaaqo jirnay yaa. Wallahi 15 beri baa ka hartay. Waa inta tagnoo diyaarad qaadano, hadda waa rakiisa, aan meesha soo istaagno, ka soo ducaysan. Cudur baa nahay, cudurka Allah naga saaro, Ilaahay caafimaad hana siiyo dadkayga, Ilaahay maaragtay toobadda ha ku sugo, dariiqa saxa Allah ha ku sugo, inay ismaqlaan, inay istaakuleeyaan, Ilaahay ha ku hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane, waa mahadsan tahay, mudan madaxweyne. Maxaa kii soo baxaba yaa waa qofka lagu qabto.
Yaa qabanayo?
Annaga qabano, annaga kulliga ayaa isqabanay.
Hadda kan ku tuf, kan ku tuf, waa ku baryaay.
Ya.
Midkaan ku tuf, aduu ku bilow.
Adu cida lagu qaban maayo.
Bilahi tawfiiq.